War degdega: gaadhi shacab oo ay eryarayeen ciidanka federaal boolisku iyagoo uga shakisan inuu koontarabaan wado ayaa laila soo wadaagay inuu baxsadkii xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga ku galay. Kama aysan hadhin markuu gaadhigu magaalada galay ee iyagoo weli baacsanaya ayuu baajaaj nooca foor sida loo yaqaano oo dad saaran yahay xaafaddaas ku jiidhay. Hal ruux ayaana ku dhintay, labana waa dhaawac sida xogtii ugu timid. Gaadhiga ayaa lii xaqiijiyey inuu barkantarool oo ciidanku joogay soo maray oo la baadhay, deedna la fasaxay, laakiin ciidan khabar moog ah oo federaal booliska ka tirsan oo ah kuwa inta badan ganacsatada iyo xoolodhaqatada dhaca ay soo dabagaleen oo rasaas ku bilaabeen, sidaasna uu xaafaddaas ku galay isagoo ciidanka tuugada ah ka baxsanaya. Ma jirto sharci dhigaya in gaadhi shacab ay ciidanka federaal boolisku ku eryan karaan bartamaha magaalooyinka, xataa haddii uu koontarobaan wado. Mar haddii uu sifo sharci ah baarkantaroolkii ku soo maray oo uusan baal marin ama xadhigga soo goynin. Laakiin waxay ciidankan oo caadaystay inay gawaadhida shacabka magaalooyinka ku dhex rasaaseeyaan ugu suurtowday dowlad la'aanta iyo maamul xumada deegaanka ka jirta, oo ay dheer tahay in maamulka heer deegaan laftigiisu qayb ka yahay oo dhaca xoolaha ummadda ay booliska federaalka shuraako kula yihiin. Weli dowlad ku sheegta deegaanku dhacdadan kama hadal, lagamana yaaba inay ka hadasho, oo madaxweynaha ayaa horay u sheegay inuusan awood uu dhaca nimankaasi ku hayaan ganacsatada yabyabka ah ee Soomaaliyeed kaga celiya lahayn.